Wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana waxaa kamid ah wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Beyle, ayaa qiimo dhimis ku sameeyey qaar kamid ah maciishada dalka, iyadoona sidoo kale looga gol leeyahay saameynta dhaqaalaha uu ku yeelan karo caabuqa COVID-19 oo si baahsan saameyn ugu yeeshay guud ahaanba caalamka, gaar ahaana Soomaaliya, iyadoo laga xaqiijiyay kiisas horleh, amro kala duwana ay soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waryahayaga Cabdishakuur Shaashaah ayaa qadka ku jira, isagana inooga warbixin doona xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Cabdishakuur, soo dhawo.
Guud ahaan xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxa ay tahay mid iska caadiya marka laga hadlayo arrimaheeda ammaanka iyo guud ahaan isu socodka dadka. Sida caadada ahayd muddooyinkanba waxbarashadii way istaagtay oo kama jirin Muqdisho iyo qaybo ka mida dalkaba in waxbarashadii ay u dareeraan ardayda sababa la xiriiray COVID-19-ka. Xarumihii caafimaadkana waxay galeen taxadar aad u badan, iyada oo qof walba oo Muqdisho xanuunsadaay amaba geeriyoodaay dadku ay leeyihiin waxa uu dhintay ama uu xanuunsan yahay COVID-19. Wasaaradda caafimaadka ayaa samaysay fariimo lagula hadlayo dadka si markaasi ay uga digtoonaadaan cudurkan halista ah ee COVID-19, waxaana ay sameeyeen nambar gaaban oo ay dadku la xiriirayaan, inkasta oo baraha bulshada lagu arkayay dad badan oo ka cabanaya nambarkaasi gaaban oo sheegay in laga qaban waayey. Haddana waxaad mooddaa in dadaallo ay waddo dowladda Soomaaliya, taasi oo looga hortegayo caabuqan COVID-19. Dhinaca kale, Naciimay, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xalay la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dowladdu ay samaysay canshuur dhimis dhinaca raashinka ah iyo weliba canshuur dhaaf qaybo ka mida waxyaabaha daruuriga oo ay timirta ka mid tahay. Waxaana wasiirku uu sheegay in uu sidaasi u sameeyey si markaasi looga baaqsado dhibaatooyinka COVID-19 ka dhashay ee ganacsatada iyo guud ahaan Soomaalidaba saameeyey. Marka bal aynu daawana, Naciimay, adiga iyo aniga iyo daawadayaashaba wasiirka dib ayaan isugu soo laaban doonaa.
Waxaa markaa annaga iyo baayac mushtarigu, ganacsatadu iyo dowladdu isla gaadhay in cuntooyinka daruuriga ahee loo baahan yahay ee dadkeennu cunaan in cashuurta laga yareeyo, qaarna lagaba daayaba ilaa iyo wakhtiga aan gaadhayno inay inaga xanuunkan inaga tago. Sidaa daraaddeed berrita marka laga bilaabo bisha 15-keeda, bariiska iyo timirta wixii yaallay waxa soo socdaba waxaa laga daynayaa 100% cashuur la'aan weeyaan. Berri marka laga bilaabo haddii waxa weeye bariiska iyo timirta. Saliidda iyo burka iyagana waxaa laga daynaya 50% marka berri laga bilaabo ilaa iyo 3 bilood baan imika nidhi. Adduunku imika saddex saddex bilood buu ku socdaa. Saddexdaa bilood marka la gaarana dib baa loo evaluate, loo sheegi doonaa. Waxaan doonayaa hoosta ka xariiqaya waxa weeye lacagta waxa loo deynayaa waxa weeyaan waxa loo faa'iideynayaa dadka maxaysatada ee wax iibsanaya ayaa loo faa'iideynaya. Sidaa daraaddeed waxaan indhaha ku hayn doonaa in lacagta aan deynay faa'iidadeedu ay dadka Soomaaliyeed u tarto wax oo aanay dhexda istaagin, aanay dhexda aan lagu goosan ayaan ku dadaalaynaa. Dowladdu waxay eegi doontaa lacagta aan deynay cidday u faa'iideynaysa ay eegi doontaa. Waa faa'iidaduna waxa weeye qofka wax soo iibsanaya ee dollarka haysta ama labada dollar ama inta ka yar ee soo iibsanaya saliidda iyo timirta iyo bariiska, gaar ahaan imika Rabadaan soo gelayso. Waxaa nagaga go'an tahay waxa weeye inaan asxaartaasi aanay halkooda ka dhaqaaqin, in fact in hoos usi dhacaan ayaa loo baahan yahay. Marka waxa aan samaynaynaa haddii la yidhaahdo inaan arrintaa ka shaqayno, inaan idinla socodsiino, in wixii dhimanaan meel kale ka soo ka keenno ayaan ku dadaalaynaa. Dowladdu markaa dadaal weyn bay ugu jirtaa in xanuunkaa dagaal lala galo, xagga dhaqaalaha dagaal lagala galo, aanu dadka Soomaaliyeedna aanu cuntadooda iyo arrimahooda iyo socsocodkooda aan waxba yeelin, magaranaysa, dhaqaalahooda aan waxba yeelin. Hadduu yeelana meel kab aan ka helo. Wax soo saarka gudaha waa arrin aad iyo aad u muhiima weeye. Maanta innagoo dalka Soomaaliyeed joogna oo biyo baad ba yaallaan dalka Soomaaliyeed oo wax soo saarka meeshaad wax ku beerta wax ka soo baxayaan, yaa inaan ku xidhnaano bariis iyo baasto dibadda ka imanaya waa ayaan darro weeye, ayaan darro runtii weeye. Ayaan darradaasina waxa keenay dhibaatooyinkii dalkani ku jiray baa keenay. Maanta dadaal waxa loogu jiraa oo deyntii lanaga cafiya waxa weeye in beeraha la qodo, in wax la soo saaro, in gallaydeenii masagadeenii lagu noqdo, in cuntadii la soo saari jiray lagu noqdo.
Oo aan wax soo saarka kordhino ayaa runtii quwadda la saari doonaa. Mashaariic badan baana soo socota oo webiyada ka shaqayn doonta, oo beeraha dadka kala shaqayn doonta, oo macadaadka loo baahan yahay keeni doonta. Markaa dalkani inuu isku filaadaa waajib wey, waajib wey. Ilaahay wax walba uu ina siiyey, inuu isku filaadaa waajib weeye. Taasina waxay noqonaysaa maanta investmentka waddankan soo gala inay beeruhu number one ka yihiin haddii ilaahay iyo isku xidhka dalka.
Hagaag Naciima, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xalay warbaahinta la hadla ayuu kaasi ahaa. Marka laga tago canshuur dhimista dowladdu ay samaysay, waxaa jirta in baqaarada raashinka lagu gadayay iyo dukaamada caadiga raashinka lagu gada qiimihii raashinka la gadi jiray in uu ka sara maray markaasi qiimihii marka hore uu ahaa. Mana jirin maanta wax qiimo hoos u dhimida oo markaasi laga dareemayo suuqyada magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Inkastoo dowladdu dhintay, haddana ganacsatada halkoodii ayay ku hayaan.
Magacaygu waa Xarbi Ismaaciil Xarbi, ka socda degmada Wadajir. Horta dowladdu waxay sameysay canshuur dhimis, ganacsataduna waxay sameeyeen canshuurtii raashinkii ama kor saray u qaadeen. Xitaa hadda waxaa la sheegaya kiiladii sokorta 30,000 meelahaas la sheegayay. Ganacsatadana taas aad ay ugu qaldan tahay, because cudurkan yimaaday Allah subxaanahu watacaala keenay. Dowladduna waxay amar ku bixisay inay sameysay inay ganacsatada ay joojiyaan canshuuraadka ama raashinka qaaliga ay ka dhigayaan. Ilaa hadda ma aysan sameynin ganacsatada, amarka ma aysan qaadinino, waayo sabab ilaa hadda waxay diideen amarkii dowladda, weli ma aysan sameynin. Taasna aad ay ugu qaldan yihiin, taasna aad ay ugu qaldan yihiin. Waxaan dhihi lahaa ganacsatada amarka dowladda qaata ee ku dhaqaaqa amarka dowladda inay fashay.
Anigoo magacaygu yahay Bila Cabdi Warsame, ka mid ah dhallinyarada magaalada Muqdisho ku nool kuna wada bajaajka. Dhowaanahanba cudurka coronavirus waxyaabo badan ayuu sababay, bandow fara badan ayaa ku yimid waddanka. Marka sababo jira awgood, raashinka, cuntada, ganacsatada, dhar hadday ahaato, sida dowladdu ay sheegtay waxay hoos uga dhigtay ganacsiga, maxaa la dhahaye, qiimo dhimisa canshuurta dhinaceeda ah, si ay raashinka uusan kor ugu kicin oosan qaali u noqonin. Marka dowladdu maadaama ay qiimo dhimis samaysay, ganacsatada waxaa laga doonaya inaysan meeshooda ka dhaqaaqin oo canshuurtii baa laga dhimaya, aysan ka dhaqaaqin ganacsiga heerka ay uguda jireen, waayo waxaa jira dad danyara oo aan awoodin lacagaha ay ku gadanayaan raashinka ama dharka. Marka waxaan ka codsanaynaa ganacsatada Soomaaliyeed meeshoodii inay joogaan oo ku ekaadaan oo aysan qiimo saas usii sarreeya naga gadanin cuntada iyo raashinka.
Kan walaalkaya oo maanta ka hadlaya raadiyaha waa nin walaalkaya ummadda Nebi Maxamed ee ma fahanteen. Wuxuuna ka hadlayay sicir bararka, dhibaatada waddanka lagu haayo, dhibaatada waddanka aad iyo aad ugu soo saa'iday. Marka calashaa faataxada noo maray, Ilaahay inaad tugno waa.
Naciima, hargal wanaagsan.
Aad baad mahadsantahay, Cabdishakuur. Kaasi wuxuu ahaa waryahayaga magaalada Muqdisho, Cabdishakuur Shaashaa, oo inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyay ee magaalada Muqdisho iyo xaaladda guud.